Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Rashiid, ahna suldaanka beesha Arab ee Etoobiya, waxaa halkan shirka jaraa'id aan u qabanayna waxa weeyaan cadaalad darrada ka dhacday dowladda deegaanka Soomaalida ee ku saabsan xagga saami qaybsiga. Taasaa noo kaliftay maanta inuu halkan shir jaraa'id ku qabanno. Cadaalad darradaas waxa weeyaan beeshaana ka soo jeeda deegaankeeda haddaan tilmaamo, waxay degan tahay 90 kilomitir dherarka, balarkana waa 75 kilomitir. Dadkaasi ilaa 35 tuulo ama 15 qabaley bay degan yihiin. Baraagta dadkaas ay leeyihin dhowr kulo barkood kama yara. Dadka baaxaddaa leh ee dhulka intaa leeg dega ayaa wax matalaadooda xukuumadda ku leeyihiin aanay jirin, ilaa agaasime, ilaa wasiir, ilaa degmo. Cadaalad darradaasoo horu jirtay. Maanta waxaanu filaynay dhawaaqan cusub ee maanta lagu korinayo degmooyinka inay maanta kow ka noqoto beeshayadu, sababtoo ah horey cadaalad darro ugu jirtay. Degmadaan maanta waxaa la wadaagna Xarshin, gobolka marka laga hadlayo Faafan, afar degme ka mid ahayd. Afartii degmo maanta waxay marayaan 15. Degmada Xarshin waa madhalays, wax ka dhashay ma jiro. Halkaa waxaad ka fahmaysaa oo ka arkaysaan inay cadaalad darani halkaa ka jirto, khaasatanna ay beesha Arab cadaalad darradaasi si gaara u haysato. Waayo dadka Soomaali maanta qabiil ba wax lagu qaybsadaa. Qabaa'ilka marka laga hadlayo, maxaa ahayd deegaan, dadka deegaanka gobolkan maaragtay Faafan, qabiil dad intaa leeg deegaan u ah oo degan oo aan wax matalaa dowladda ku lahayn Arab mooye ma jiraan. Waa xaqiiq weeye. Arrintaas maanta waxay nagu noqotay arrin annaan ka aamusi karahayn, maadaama suldaankii aan ahay dee beesha. Waxaa ila noqotay inaan arrintaas dadka u sheegno, cidda ehlu caqliga ah, cidda cadaaladda maaragtay ehelka u ah iyo xukuumadda intaba aanu arrintaa fahamsiino. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa: nin fadhigaaga arkayo looma sara taago, looma sara kaco. Arab maanta xukuumadda maanta taagan marka laga hadlayo aqoon bay u leedahay, deegaankeeda aqoon ugu leeyihiin, faraheeda aqoon ugu leeyihiin, siday uga maran yihiin matelkii xukuumadnimay og yihiin. Waxaanu aragnaa ku talagal maanta noogu talagalay inaan Arab wax qiimo ah la siin oo wax mudnaayeen ay xaq u lahaayeen lagala bakhaylay, lagala masiibay baa nooga muuqata arrintaas. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay runtii arrintaasi dee madaxweynaha marka laga bilaabo ilaa xukuumaddiisu mas-uuliyadda ummadda oo dhan ba u haysaan. Cadaaladda idinkaa laydinka sugaya. Dadkii cadaaladda laga sugayey haddii cadaalad darradii maaragtay u noqdaan iyagu maaragtay miisaal u noqdaan, waa nasiib darro wey. Waxaan leeyahay arrintaas maanta Ilahay ba axkum alxaakimina, ka cadaaliga waa Alla weeye. Kaan ka sugayna cadaaladdan Allahna ka sugaynaa, maadaama dadkii maanta ummaddan matalayey ay halkaa ummaddii beeshii dhigaan. Waayo maanta beeshu waxay rajaynaysay, sugaysay, maadaama dhibaato ku dhacday, wax bogsiin la yidhaahdo iyo xaq markii hore ka maqnaa, xuquuq markii hore ka maqnayd, labada arrimood bay labadaba maanta ku tala gashanayeen oo yidhahdeen cidda maanta lasoo hadal qaado number one baa ka noqonaysaa. Labadii maanta midna lama hayo. Waxaa kaloo la yaab leh qola maanta ku sheekeysanaysay maaragtay maxay ahaydey Jigjiga hudhee halkana ayaa maxaa lagu qadiyay baa la isweydiinaya, maxay ahaydey Dhagaxle oo looga reebo magaalo weyne, ismaamul magaalada maxaa looga reebay? Waxay yidhahdeen Arab bay ku abtirsadeen baa la yidhi oo sanadka Arab baa laga arkoosnaya. De waxaa la yaab leh xukuumadda ummaddan xukumaysay halka ummadda ugu dul qaadan lahayd ay soo dhoweyn lahayd ee ay bogsin lahayd in la yidhahdo waa argoosanaysaa, waa wax nasiib daraa weeye. Ilahay martaa uga cabanina. Waxaan leeyahay arrintaasi way dhacday. Dadka maanta aanu maaragtay arrinteeda ogeysiina waa Soomaalida, dadka maaragtay ku jirto qalbiga fayow qaba ayaan maaragtay aan xogta hayn baan leenahay. Ogaada arrintaas, cadaalad Ilahay baanu ka sugaynaa. Haddii xukuumadda maanta taagani ay cadaaladii maxay ahaydeen saa ka gashay, mid kaloo cadaaladda sugto Ilahayna siinaya.
Waxaanu nahay reer la yidhaaho Arab. Wixii nagu dhacay aadmiguna waa ogyahay, Allana waa ogyahay, aadmiguna waa wada ogyahay, Allana waa ogyahay, aadmiguna waa wada ogyahay. Waayey waxaanu islahayn Oo aanu ku talagallay, waar wixii dhacay dhace, wixii dhacay dhace, saamsigaa saamsi qaybsigaasaa maanta wax laydinka siin baanu ku talagalay, oo laydinku xusi doonaa oo la odhan doonaa, war nimankaa waxbaa ku dhacay, wixii ku dhacay cid weliba ogtahay. Saami qaybsigaa la qaybsaday maanta ayaa 14-ka degmo iyo afarta gobol ee la qaybiyey ayaanu islahayn waa laydinku xusoon, qaybtiina laydinka siin doonaa. Na lama dhadhamin, hoosna nolooma egin. Rag waxaan ku maamulaqaan ama ku maamuusa mase inuu nahay tolima meersa noo tahay, aan weliba kaga meel caddahay miirsa diidani. Yaa hadalkaasu meel dhagax meel dhubu ku dhaca, erena meel dheer buu ku dhacaa. War waxaanu leenahay arrinkaa madaxda waddankaa Ilaahay kala xisaabtamaya oo Ilaahay ku eegaya, waa inay hoos u eegto, waa inay hoos u eegto, waa inay dib ugu noqoto.
Madaxweynaha iyo waxa weeyaan dowlad deegaanka iyo bulshada ku nool runtii dalkan Itoobiya, waxaanu u iftiiminaynaa arrintaasi. Runtii in badan baanu samraynay oo aanu sugaynay, laakiin waxaad moodaa haddii ay dowladii hore jira tahay iyo haddii ay tan iminka joogto tahayba inaan runtii hawshaasi waxba laga qabanin. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa haddii bulshadu xuquuqda ay ku leedahay waxa weeyaan dowladooda ay ka weydo, idinkuna shacabka waxaa xaq ugu lahaydeen ka heli maysaan. Waxaa aada u muhiima runtii oon baraarujinayaa in arrinkaasi dub loogu noqdo oo dub loo eego, dub loo qiimeeyo. May qancinin bulshadan runtii ballaadhan howlahaasi maanta iyo wixii ay sugayeen midna runtii iyo waxay u fadhiyeen midnaba maaha. Waxaa kale oo aan mudane madaxweyne ku dareensiinayaa, haddii aanu nahay beeshan Arab, muddo 7 bilooda baynu ka wada shaqaynaynay nabadda. Wax kasta oo ku xidhmo oo xagga iyaga ah waxaanu runtii awoodda saarnay in aanu waxa weeyaan naf iyo maalba isugu geyno. Waxaanu isku daynay dadkii runtii guryaha laga gubay ee dhibaatadu ka dhacday si ay u soo noqdaan in aanu kharash aanay dowladdu bixin karin inaanu waxa weeyaan ugu dhisnay guryihii, ile meel madhan kusoo noqon kari maayaane. Waxaanu hirgelinay in shacabkii hubaysnaa ay noo suurto gashay inaanu waxa weeyaan u sheegno inaanay dal kale iyo dowlad kale toona lahayn ee ay waxa weeyaan hubka iska dhigaan, nabadna aanu u doonno. Waxaanu isku daynay in dadkii nala dareenka ahaa dhammaantood aanu ku hor qaadno nabadgelyadaasi. Ilaa haddana waxaanu sugaynaa xagga dowladda ayaanu ka sugaynaa, mana garanayno ma shicib baana haysta mise dowlad baana haysata, waanu kala garananahay dadkii deegaanka ahaa ee waxa weeyaan 30-ka sano dhulkaa yaalay ama muddada dheer dhulkaa yaalay. Cidda dhulkoodii ku haysataa ma shicibkii ay iska soo horjeedeen baa mise waa dowladda? Ilaa hadda waa mid aanu fahmi lanahay. Waxaanu ka sugaynaa dowladda iyo waxa weeyaan maamulka dowlad deegaanka dhammaantii in jawaabtaasi calaamatu su-aasha noqotay in xal loo helo. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu runtii u caddaynaynaa inaanu waxa weeya nabadgelyadii waxa weeye shacabkan iyo waxa weeyaan bulshaduba ay nabadgelyo diyaar u tahay. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, tabashadii hore oo taagan iyo wixii dadkan ku dhacay oo aanu doonaynay in waxa weeyaan aanu islahayn maanta wax isu soo dhoweeye bulshada iyo dowladda ayaa ka soo bixi doonta dowladda, iyana waxaad moodaa inay noqotay hal bacaad lagu lisay. Arrinkaasi dub in loogu noqdaa baanu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa. Dadkan maanta waxa weeyaan dowlad kale ma laha, waxa weeyaan dhulkuna guuri maayo, deriskayaga iyo waxa weeyaan shacabkaa iska soo horjeedaana danbaa isku qabato, waa walaalo, degaan iyo deris iyo xidid iyo xigaalaba way yihiin. Waxaanu ku baaqaynaa hawshaasi iyo tabashadaasi in wax laga qabto. Gobolka keliya Ee maanta runtii lagu dhawaaqayna waxaa la yaab nagu ah in haddana muran uu weli ka taagan yahay Isaaqba la siiyey. Wax aada loola yaabo weeye.
Dee waa laydin qadinoo beeshaa sidaasaa lagu qadin tiyo waxaasoo dhibaatihii gaadhay ismaanaan lahayn, waan se aragnay. Haddii Alla yidhaahdo taa iyada waxaanu ku raacsannahay, sidaasaanu isku wada raacsannahay dhammaantayaba. Arrintaana dee dib baanu isugu noqonaynaa haddii Alla yidhaahdo, tala dambe ayaanan ka yeelanaynaa. Dee ka waxbixiyaana waa Alleh.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad leh ee nabadqab iskugu keenkeena ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa hogaaminta dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar. Howlo hadda qofku golkuu mas-uul yahay wax badan baa la kulmay oo dhibaato badan baa la kulmaysa. Ballanteennu waxay ahayd in magaalada Harta Sheekha wax laga dhigo oo degmo iyo kawsal iyo gobol iyo wixii ay kasbatay ee maanta ay dee laga dhigo. Ilaahay nasiibkeeda wuxuu ka dhigay in kawsal laga dhigo. Alxamdulilah weeyaan, oo waa wax Ilaahay loogu xamdiye wey. Waayo waxa weeyaan shalayba maynaan haynin oo shalayba maynaan haynin, oo wax Ilaahay loogu xamdiye weeyaan. Taasi waa taa. Ta kale ee labaad, dhulkan deegaankan amba dee gobolkan Saferiya gobol ahaan baad ku magacowdeen oo gobolkaa lagu magacaabay, iyadoo laba gobol iyo saddex gobolba la filayey insha Allah inay yimaadaan. Haddana nasiib ahaan gobol baa yimid. Waxaan leenahay madaxweyne, gobolkaasi gaashaamaha laga dhigo oo dhulka ha loo dejiyo oo ummaddu cadaalad ha hesho, ummaddu cadaalad ha hesho. Taana waxaan leenahay wuxuuna dee kol lama wada, kol ma soo wada baxo oo dee bini aadan baynu naho, mar maanta ina wada gaari maayo horumarku. Kolba xilli buu gaari oo kolba xilli ayuu gaari doonaa. Dhul fara badan oo waxaa jira aan u kasban oon dee u noqonayn ayaa jira, laakiin waqtigu iyadaa is soo xidhiyo. Ciddii wax la soo baxda ee hantida la soo baxda ee dhaqaalayo nidaam yeelata bay noqon doontaa kolley toole insha Allah. Taa kale ee labaad waxa weeyaan degmada Xarshimeed sidaa la soo sheegay dee 1954-kii ayay qaadatay degmo ahaanta. Degmooyinka ugu taariikhda dheer leh ayay ka mid ahayd. Marka ina iyaduna kobocdo oo magaranaysaa meelo kale dee degmooyin looga dhigo sida Laanqayrta iyo dee iyadana waa lagama maarmaane, bulshooyinkaana ha la ogaado. Dhagax leh sidaa saaxiibkayba soo sheegay waa magaranaysaa dhul fara badan ayaa jirta. Taa kale ee labaad ilaa Wajaale iyaduna waa dhul fara badan baa jirta. Waxaan leenahay dhulkaana ha la ogaado oo ha la ogaado oo warbal dee wixii wax lagu noqda waa bulsho. Bulshadu meeshay degan tahay ee maanta ay tiradeedu iyo nidaamkeedu iyo tayadeeduba ay leedahay, wax horumar loo samaynaya waa bulshee, xagga bulshooyinka ha la eego.
Marka u horeysa waxaan Ilaahay baan mahadinayaa. Mahadda Ilaahay ka bacdi waxaa kaloo mahadle dowlad deegaanka Soomaalida ee maanta ku dhiiratay inay ummaddeeda wixii ka dhinnaa ay gaadhsiiso, intii Ilaahay uu karsiiyey ay gaadhsiiso, iyadoo bini'aadmiguna dherginoo qof kastaaba uu wuxuun tabanayo oo kuwii hore wuxuu haystay iyo kuwii iminka qatanaaba ay labadaba haddana wuxuun tabanayaan. Haddana waxay mahad ku leeyihiin intaa maanta ay gaadhsiiyeen oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd, iyada oo jiidda xaggani ay weliba sii dulmanayd oo 30-kaa sannadood ee waddanka ay madaxweynayaasha isbedelayeen aan waxba lagu darin, oo iyada uun xaggeeda aad moodaysa inuu faali ku dhacay oo dhinaca kala jiidayso. Haddana maanta haddii wax lagu daadiyey, waxaanu leenahay waxa aad bixisay ee Ilaahay uu kusoo dhex mariyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Sida kale magaalada Harta Sheekhu waxay ahayd magaalo samir badan, weligeed yaa leeyahed may caban, iyadoo oo magaalo weyna oo isku filan oo dad iyo dunyaba buuxda ayaa haddana iska samirsanayd oo 30 sannadood ay iska samirsanayd. Mar haddii maanta Ilaahay uu soo dhex mariyo, waxaanu ku leenahay wixii aad noo ballan qaaday waxbaa na soo gaadhay, waxaa kalena wakhtigeedu imanaya. Kolley dadku waxay yidhahdaan waxbaa naga dhimane, Ilaahayn baa wax buuxin karee, waxaa kalena wakhtigeeda insha Allah uu imani haddii Ilaahay uu na sii nooleeyo. Waxaan leenahay saa odayaashu ay sheegeen, degmada gobolka Hawd meel baa maanta u astaysan oo ku macaan baanu istiri annagu. Madaxweyne, meesha adna Allaha ku fahansiiyo iyo komiteegaagaba Allaha fahansiiyo. Meeshaa Gaashaamo waa dhul weyn, waa qabalayo badan, in badan bay xukuntaa. Degmo kalaa maanta ka soo goday oo ku soo biirtay, degmooyin kalena way qaadi kartaa. Meeshaa gobolkaa in loo daayo ayay aad iyo aad ugu fiican tahay, maadaama hore loogu ballan qaaday Oo waa horena ballan halkaa loo ballan qaaday degmada Xarshimeed ee 50-ka sannadood jirtay, wax qabalaya laguma darin oo hore ugamay goyn. Meelihii la khayrka ahaa ee ku dhowaa shan shan degmo iyo kawnsallo badan baa ka go'ay. Halkaasina insha Allah in isha lagu hayo u baahan tahay.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Halkanaanu joognaa maanta waa magaalada Harta Sheekha. Qabalay bay ahayd iyadoo magaalo ballaaran oo caasimad ahoo magaalo Soomaaliyeeda qabalay baa lagu sheegi jiray. Ilaaha maanta qabalihii ay ahayd dowladda soo dhex mariyey in taytal buuxa la siiyo oo kawsara, ilaahaa soo dhex mariyey iyo dowladdaba waan ku mahadinaynaa. Uu Mustafe Maxamed Cumar uu hoggaaminayo waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Ta kale waxa weeyaan horta dowladdan Mustafe Maxamed Cumar waxay ku suntan tahay dowladdii cadaaladda. Dowladihii hore waxaanu ka weynay ayaanu ka helay maanta. Markaa Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Ta kale waxa weeyaan maanta gobolka Safeeriya Hawd waxa weeyaan si ay cadaaladda dowladdaadu ku suntan tahay ay u cagadhigato, nin kasta oo saaka madaxweyne oo xil hayaa xilka wuu ka tegi doonaa uun gooruu ka tagaba, laakiin taariikhdiisu tu dhimanayso oo hadhi doonta horta maaha. Magaalada Gaashaamo meel degmo ah oo kililkeenna gebigiisa laga xukumo ilaa 40 ilaa 35 ilaa 135 qabalay degmo xukunta horta ma jirin. Markaa babaleeshin iyo dhaqaale iyo dal iyo dadba waa meel magaalada Gaashaamo la yidhaa u qalanta, waa meel u qalanta. Madaxweyne, adiga iyo baarlamaankaaga iyo dowladdaadaba waxaan ka codsanaynaa oon si dheer iyo si gaaban iyo cod gaaban iyo ku dheerba aan uga codsanaynaa magaalada Gaashaamo saami qaybsiga iyo haddii Alla kuu roon yahay cadaaladdu si ay u cagadhigato oy kuugu suntanaato taariikhdaasi. Waxaan kaa codsanaynaa magaalada Gaashaamo inaad gobolkaa Safeeriya Hawd inaad ka dhigto, taasaan kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.